Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sidaa idinkugu xiisay inaa idinsoo hor fadhiisto inaa idinkuna iigu xiisteen. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan channelkayga soo geliyey anigoo aanan soo fadhiisanaynin, waan arkay commentiyadiina, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaa u badateen nuuc walba oo aa wax noogu soo gudbisid raalliyaan ka nahay. Laakiin wallaahi anigaaba la qabsaday inaa idinsoo hor fadhiisto. Anigaa idinka jecel in duruuf iyo yacni awood la-aan ay ugu imaata moogiye inaa saa idinsoo hor fadhiisto oo aa araggayga aragtiin, maadaama in badan aa iisoo qorteen "Alla ayaaney, aragtidaada qisada noo qurxinaysay." Marka xaalad caafimaad darro ayaa igu soo korortay. Waxa waaye channelkayga weyn ayaan cawada idinkugu soo gudbi doonaa islaan dhakhtarada oo waalan, waalileeba ku tilmaami karaaye, mid fiyowmaba ku tilmaami kariye. Aabalaayo waxaan ku iri qoorta ii gelise, kaniinigii mataanaha aan nab isku siiye. Hadda mataano maan wadaa mise? Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo channelkayga kale ayaan kusoo gudbinayaa insha Allah biidni Illah wixii tafaasiilah xaaladan maray, anigoo rabo inaan dad badan uga faa'iideeyo dhibka ani igu dhacay si uusan ugu dhicin. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda gala sheekada aan maanta noo wado, sheekadan waa sheeko aad u cibro qaadasho leh. Yacni waxay wadataa cibro qaadasho bimacna alkalima. Waxa ayna ku dhacday wiil kasoo jeeda wadan kamid a wadamada Carabta. Wiilkaas oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo gabdhaha mustaqbalkooda ku ciyaari jiray. Markii uu xaas guursaday oo gabar uu jeclaaday uu la aqalgalayna, musiibo yacni ama arrin la yaab leh ay isagii qabsatay. Kamaa tadiinu tudaan. Adigoo yacni gabdho islaameed mustaqbalkooda kusoo dheeli aa rabtaa nolol qurux badan inaa gashid, maxaa ku dhacay? Marka sheekadaasaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo oo aan rajaynayo dhalinyaro badan, ama ha noqdaan wiilal ama ha noqdaan gabdho, inay ku cibro qaataan. Wiilka sheekadan ay ku dhacday ama qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Faysal. Faysal wuxuu ahaa dhowr iyo 20 jir. Wuxuu kasoo jeedaa wadan kamid ah wadamadan Carabta. Wuxuu dhahay: "Qisadayda waxaan usoo gudbinaa oo uga gon leeyahay dhalinyarada iga dambeeya ee Ilaahay aanan ka cabsan, ee Ilaahay aanan ka xishoon, ee gabdhaha dhalinyarada ah mustaqbalkooda ku ciyaaro inay cibro qaadasho u noqoto. Waxaan ahaayuu dhahay nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah. Waxbaan bartayuu dhahay, waana aan shaqaysan jiray. Weliba wuxuu dhahay shaqadayda shaqo maasha Allah dhaqaalo fiican, bil walba mushaar fiican aan qaadanayo ayay ahayd. Waxaa dhacdayuu dhahay in aan gurigeenna meel ka baxsan aan qolka kiraystay ama shaqo aan ka kiraystay ama guri isku go-an oo yacni kooban aan kiraystay uu dhahay. Sababta aan uga gon lahaana waxay aheeduu dhahay hooyo iyo aabbe mutadayiniina ay dhaleen. Soo markaa waxaan ka fakarayuu dhahay hooyada iyo aabbahay inaysan iga ogolaanaynin dhalinyaro sii socoto soo socoto oo rag iyo dumar kaaga daran isugu jirto inaan gurigii soo geliyo. Gabdhana way ila dhashteen, gabdhihii ay arkaan dadkan isku dhex jiro ee ajnabiga kale ah in aysan waalidka iga ogolaaneyn. Saas liajligeed, maadaama aan dhaqaale haysto, waxaan go-aansaday uu dhahay inaan keligay guri kiraysto oo gurigaas kusoo damaashaado, gurigeenana aan markaan raba imaado. Kabacdi gurigii markaan kiraysto dhahay, gabar walba oo aan barto iyo wiil walba oo aan barto gurigaan keeni jiruu dhahay. Wuxuu kaloo yiri guriga markaa keeno, marka qaar muustika inta tumano oo ciyaarno oo ciyaarno oo wuxuu ku dhahay dariskuba naga yaabi jireen. Gabdhaha waxaan isaga bedeli jiru dhahay sida shaatiga, ma aragti shaatiga, shaatiyada ugu raqiisan gabdhuhu waa iga raqiisnaayeen. Gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay aan wuxuu dhaha bara jiray. Markii gabadha aan bilooyin wado oo saan raba aan ka yeesho oo wuxuu dhaha waqtiga ka lumiyo, ama ha i jeclaato ama yayna i jeclaanin, liifadaa u gaabi jire. Mustaqbal iyo guur nin u soo jeeday maba aan ahayn u dhahay. Waxay saa ahaataba gabadha noloshayda bedeli doonto aan maalin maalmaha kamida barte. Gabadhaas waxaa lagu magacaabayo dhaha Nuur. Nuur waxay noqotay uu dhahay gabar ka duwan gabdhihii kale. Markaa isgalnay yacni oo isbaranay oo isdhexgalnay, guriga markay iigu imaato waxay dhihi jirta: "Faysalow."
Cunooyinka cuntadee jeceshahay? Waxaan rabaa inaan cuno kuu soo suubiyo, maadaama keligaa inta ku nooshaho single iska tahay, nin cunaa kuu soo suubinaa. Gurigeeda ay cuno iigu soo samey jirtay. Waalidkeed dabcan waxba ma dhihi jirin, gabar free life ay iska aheyd. Cuno ayi nooca iisoo suubinee, lacagaan siinaa, magaaladaa isla gelaynaa, wuxuu dhahay xaafaddaa iskula baashaalaynaa. Ilaa markii dambe waxaan gaarayuu dhahay gabadhay aniga bes inaan jeclaysaa inaan isla joogno, oo wuxuu dhahay aan inta muustikadeena shidano iska baashaalno, wuxuu dhahay isku cuntayna meeshii. Kabacdi mar 3 bilood aan gabadhii xiriir leenahay ee waxay igu tiriyuu dhahay, "Niyow dhegeyso, aniga 3 bilood ka badan nin maalaayacni inaan ula sii socdo ma rabo, adigana dee nin mustaqbal iyo guur raba ma tiide, nagu kala wad." Aniga wuxuu dhahay nooc waxaanba ahaaba gabdhaha ku ciyaaro oo aanba gabar mustaqbal ka lahayne. Waxaan ku yiri uu dhaha, "Orod abaay, mid kalaan baranayaaye, kuwii kale meeshay mareen aa adigana maraysaaye, carruurta igu salaan." Kabacdi wuxuu dhahay gabadhii sidii iiga tagtay. Mar ay iga maqantuhuu dhahay 2 beri aan waxaan dareemuu dhahay naftaydii inay gabadhi raadinayso, inaan Nuur u xiisay, inaan rabo inaan arko, inaan maanta dhan ayadii raarraadinaayo. Kabacdiyaa waxaa dhacday uu dhahay waxaan isweydiiyey, Nuur maxay dumarka kale aad bara jirtay ay uga duwan tahay? Maxay tahay gabadhaan qalbigaagii degtay, gabadhaan aad raadinaysid? Kabacdi wuxuu dhahay naftaydii habeen iyo maalin gabadhii unbay ka sheekeynaya oo maskaxdii iyo maankiiba iga degtaba. Shaqa haddaan joogo ayadii aan ku fakaraa, gurigaygii haddaan joogo ayadaan ku fakaraa, asxaabta haddaan kula aan la joogo ayadii aan ku fakaraa. Kabacdiaan waxaan go'aansaduu dhahay inaan raadiyo. Taleefankeediiyaan wacay, wuu iska dhacaa, mar way igu soo daminee. Anigii wuxuu dhahay murug aa ii bilaabatay, gabadhiyaan sii jeclaaday, jeceyl xadka baxaan u qaaday, ayadii lee rabaa, hadalkeedii lee rabaa, ayadii lee ku fakaraa. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay waxaan go'aansaday saan inaysan macquul ii ahayn oo gabadha asxaabteeda aan raadiyo. Gabdho ay isyaqaaneen ayaan raadiyeyuu dhahay. Gabdhihii aan helay, "War Nuur meel iigu sheega." Gabadhaa waxay tiri, "Niyow Faysalow, Nuur gabar kugu soo baxaysa ma ahan. Nuur waxaan jeclaan lahayn inaa iska dhaaftid aan jeclaa lahaa, liano gabar mustaqbal laga dhiga kara ma aha." Waxaan ku iriyou dhahay, "Dhegeyso, adiga gabadhii meel iigu sheeg." Markaasay waxay igu tiri, "Waa kuu digay, maalin ayaadna ka shalay doontaa oo Nuur wejigeeda labaad aad arki doontaa, ayaa weyla ka digtoonaaw, iska dhaaf Nuur." Waxaan isiri yiri, midaan ujeedaa waxayba ka maseersan tahaba inaa Nuur raadinaysid, dumarkuna in dumar kale la weydiiyo ma jeclo. Marka anaaba goonideyda u raadinayo. Wiilal dhalinyaraha oo isyaqaanin iyaan weydiiyey, wax meel iigu sheega waa la waayey. Gurigoodiyaa aqaanaye. Waxaan isiri uu dhaho, gurigoodii ma tagtaa? Haddana waa baqaa, maxay waalidkeed ku dhihi karaan, maxaa kala kulmi kartaa? Ilaa akhiiran waxaan go'aansaduu dhaha telefoonka inaan ku celceliyo. Waxay igu qaadatuu dhaha 2 wiig in gabadhii wax qabar aan ka waayo. Raadi, raadi, hee hooyo, haa, raadi, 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 ma leh. Kabacdi unbaa maalin si kedis ah telefoon iisoo gale. Telefoonkii hadduu iisoo galay waa aan fiiriyey uu dhahay. Kabacdii haddii aan fiiriyey waaba wuxuu dhahay Nuur. Farxad aan meela isgeeyo waaye, Allah, Nuuraa maanta isoo wacday. Waa aan ka qabte. Waxaan ku iri dhaha, "Nuure, intee ka baxday? Maxaa ii nacday? Halkee aaday? Aniga waa ku jeclaaday, qalbigaygiyaa degtay, maxaa taleefonka iigu daminaysay?" Waxay igu tiri, "Dhegeyso walaalow macaane, adiga waxaa rabtaa waqti lumis iyo gabdhaha inaa mustaqbalka uga dheeshid. Anigana hadda nin aanan guur iga rabin, walaalow, ma raba inaan mustaqbalkayga iyo waqtigayga aan ku lumiyo. Marka horaan kuugu sheegay, guurna ma aadan rabin, maxaa isku sheegaynaa?" Markaasaan ku idhi, "Anaa ku soo doonanayo haddaan Nuuray diyaar u ah inaa kusoo doonto, mustaqbal kula qaato. Waa ku jeclaaday, qalbigaygaa degtay, hadda marle ma iga aqbali kartaa inaan kusoo doono?" Kabacdiya waxay igu tiri, "Nacam, haddaa isoo doonanaysid, ahlan wasahlan, dee abtigeeyaa joogo iyo hooyaday, aniga aabbahay ma noolo, soo dhawow." Waayahayaan dhahay, aan is aragno. Waa is aragnay. Kabacdi waxay igu tiri, "Maalin hebel isoo doon." Kabacdi waxaan ku iri, "Okay, waa isi soo diyaarinaa." Hooyaday ayaan wuxuu dhahay maalin maalmaha kamida u tegay. Waxaan ku iri, "Hooyo, abshir, waxaan rabaa inaan guursado." Hooyaday aad ay ugu faraxda. Waxay tiri, "Waa hadalkii Iigu farxadda badnaa ee aan kaa maqli lahaa, 30 sano usii socotaa oo laba tilaabo kuu jirto, inaa mustaqbal samaysatid oo guursatid. Hooyo, farxaday ii tahee, qeyr sheeg. Gabadhaha oo islaamaha aan isnaqaana maan kuu raadiyaa? Dariska maan kuu raadiyaa? Eera ay gabar yani kugu soo baxayso haddaan kuu raadiyo. Waxaan ku iriyow dhaa, hooyo, anigaa gabar jeclaaday oo gabaraan xiriir lalahaa, gabadhaasaan rabaa inaa ii doontid. Hooyo waxay igu tiri, hooyo, gabar oo yacni ayi kalaama kuuma rabo, mustaqbalkuna dhedheel maaha, waa laga fiirsadaaye, ani gabar kuu keena maya. Ir hooyo, ani dooqayaan ka ciyaaraa, casrigan aan joogana 2011-da gabar la iskuma raaraadiye, iska iloo waayahay tiri. Maalin maalmaha kamid aan baf dhahnay, waxaan doonay uu dhaha Nuur. Kabacdi abtigeed iyo maxaa la dhahaaye iyo waxaa jooga hooyadeed, midkoola dhashay oo sarqaan ahoo aanba kala ogeyn waxa dhacaayana waa uu joogay oo aad balwad u isticmaalo. Kabacdi hooyo iyo gabadhiyaa la isbaray. Kabacdi wuxuu dhahay, waa aan soo tagnay, waa aan doonanay. Hooyo markii aan soo dhaqaaqnaba, aan gaarigeenii kornaba, waxay ii bilowday inay tiraa, wiilkaygiio, intii aan fadhiyey tawaturaan dareemay. Gabadha horta waa gabar aada u qurux badan, laakiin guri qurux laguma dhiso. Hooyo macaano, waxaan jeclaa lahaa inaa gabadhan guurkeeda ka fiirsatid. Hooyo, gabdho kale aan kuu raadiyo, ciddaan ima cajabin, ciddaan aragtidooda yacni kuma qancin, gabadhan inay wax duugan yihiinaa laga yaabaa, qalbigayga mudma-ina kuma ahan. Waxaan eriyow dhaha, hooyo, see wax u wadaa? Maxaa ku aragte? Haddaaba qurxoontoo quruxdeeda aa ku qanacday, maxaa waay wax kalaa ku aragta? Anaa aqaanee. Ammaanaan gabadhii u galo, waa gabar ammaan badanoo, waa gabar kanoo, waa gabar fiicanoo, waa gabar edabsanoo bababa. Calaa taxaal waxay tiri, aabbahayaa xilligaas safar jiray, wiil yahow, aabbaha intuu ka imaada aa sugaynaa tala si uu noogu darsado, gabadhan iskama guursanaysid, wax walbaa dhici karo, marka ani hadhow mas-uuliyaddaas ma qaadi karo. Waa aan xanaaqay u dhahay, aabbaa la sugaa oo dhowr bilood imaanayo, lacagna waa haystaa, waana isku filana, gabadhin anaa doonanayo. Kabacdi wuxuu dhaha, hooyo waa ku xanaaqay, waa aan kasoo tegey, gaarigaygiiaan soo kacsada, Nuura usoo noqday. Waxaan ku iri, Nuuray, dhegeyso, hooyaday guurkaaga inaan ku guursado ma ay rabto gabar yahay, anigana waa ku jeclahay, naag aan adiga ahayna maba ii muuqataba. Marka waxaan rabaa in aan macnaha hooyaday gabar kale oo habratay dhashay ila rabtaa, intaasna beena iga aheeduu dhahay, oo sabab ay ku diida ileen oo cad meeshii ma muuqatee. Marka Nuurey, waxaan rabaa in aan aniga keligay kusoo doonto. Ahlan wasahlan ay tiri, ninka keliya yani aan nolosha la wadaagayo waa adiga, maxaa aniga hooyada iyo arrimaheeda iyo maxaa iga gale? Waayahay aan dhahay. Kabacdi waxay tiri, abtigey ayaa iga mas-uul ah oo abtigey ayaa walaalo macaano i bixinaya. Waayahayaan dhahay. Kabacdi keligeeyaa wuxuu dhahay gabadhii doontay. Kabacdi markii culimmadii oona mehri lahaa la gaaray xilligoodii in la keeno, waxay dhaheen abti ma mehrinaayo, nin la dhashaa joogo. Kii waxaa la yidhi, kaala walaashaa mehri. Nag waa diiday, ilaan waa waaxid iska sarqaan ah oo nolosha ka dhacay oo aan waxba ogeyne, waa uu diiday. Hadduu diido lacagaan siiyou dhahay. Kabacdi wuu i ogolaaday, wuxuu dhahay waa idiin raacaa. Meeshii meherkuu sidii noogu raacay. Kabacdi gabadhiyaa laigu meheriyou dhahay. Aroos qurux badanaan u dhigte, guri qurux badan oo kaale aragaan u buuxiye, farxadaydu farxad waa dhaaftou dhahay. Aniga qof iga socoto oo bini aadana arooskaygii kama aysan soo qeybgelin ilaa gabadha ciddooda leh. Kabacdi wuxuu dhahay waa aan aqal galne. Aniga wuxuu dhahay waxay ii taha maalmaha maalmihii iigu farxadda badnaa. Laakiin wuxuu dhahay waxaan idinka iloobay, markii gabadha aan doontay waxaa la igu yiri gabadhan, aniga markii aan mehersanaya waxaa la igu yiri gabadhan saddex nin ay soo kala tageen. Aniga wuxuu dhahay yaab oo weligay maba iisan ii sheegine, hadda iska ogow, hadhow waryuu kaa imaanin gabadhan, haddaa gabar u malaysid niyahu gabar maahan, saddex ninay soo guursato. Aniga wuxuu dhahay inta la yaabo oo ama kaage haddana jacayl junuuna ahaayee, aan iri dhib ma lahan, inay isfahmi waayeena laga yaabaa, inay aan ii qorneedaa laga yaabaa, qofaa jeceshaa. Wuxuu dhahay cudurdaaraa u suubineehe. Waxaan eriyuu dhahay caadi waaye, dhib ma lahan, anaa sideeda ku rabo, wax walba waa calaf, inay isfahmi waayeena laga yaabaa, calafkooda intaas inuu ku ekaayaa laga yaabaa, ee gabadhii anaa guursanaayo. Okeyaa la idhahay. Kabacdi meher fooqal aqliya ay sheegate, waxay kaloo sheegatay yacni dahab iyo adduunyo wixiyo dhan. Wuxuu dhahay confirm aan dhahay meherka fooq aqliga. Waxaan dhahay dhaha nimaaba gabadhaan furaa, inaan fura maba ii qorshaysnee. Kabacdi arooskii adugu wuxuu dhahay markii aan dhiganay soo gabagabaysmay, waa aan aqalgalnay.
Aniga wuxuu dhaha farxadeyda farxad aan la soo koobi karinay ahayd. Toddobaan galnay, nolol qurux badan, gabar firfircoon, kaala araga, qurux badan, nadaafad badan, kaala araga ay ii aheeduu dhahay. Kabacdi markii toddobadii aan ka baxnay ayaa waxaan isku diyaariyey uu dhahay in aan shaqadeydii aado. Kabacdi markaa shaqadii isku diyaariyey waa aan baxay uu dhahay. Habeenkii markaa soo noqde, gabadhiiba gurigii ma joogto. Warsey wax u jiraan? War yaa alla yaqaan? War gabadhii xaggee ka baxde? Dharkeedii iyo adduunkeedii oo dhanba waa ay rarate. Heeshalaleeba toddobadii ka baxnee intay aade? Kabacdi wuxuu dhaanoo yaaban oo isle xaggee ka raadidaa, aan walaashee telefoon u diray, gabadha dhalatoo la qabay aan telefoon u diray. Waxaan ku iriyo dhaayadii horta u diray, telefoonkeedii way iga qaba weyse. Walaashiyaan wace. Walaashii haddaan wacay aan waxaan iri yiri, Nuur waa aan waay markaan soo noqdee, see wax u jiraan? In qof hadalla qarqarinaya camal maaragte ee iila dhaqante. War maxaa jiro? Maxaa iga qarinaya? See wax u jiraan? Walaalay ii sheeg, maxaa qaldan? Maxaa waay waxaa qarinaysid? Aan ku iriyuu dhahay. Anigana wuxuu dhahay waaba sadaqi waayaba in gabadhii shala toddobada aan kala baxay aan waaye. Kabacdii gabadhii telefoonkii igu dumise. Gurigiiaan dib ugu laabtay. Waxaan is iri uu yidhi amay kugu ciyaaree oo ma'lab ama baraanki wax la dhaho ay kugu suubinee. Waxaan bilaabuu dhaha armaajooyinka inaa ka raadiyo, jikadii ka raadiyo, musqulihii ka raadiyo, daayada hoostooda ka raadiyo. Nuurey, haygu ciyaarin, xabiibti albiyey, haygu ciyaarin, Nuurey. Taleefankeedii wac haddana nag, taleefankeedii lama qabanaayo. Warsey wuxuu jiraan? War gabadhii maxaa ku dhacay? War gabadhii maxaa daaray? Acuudu billah aan leeyahuu yiri. Kabacdi aan anigii dib isku xisaabiyey. Waxaan iri uu yiri, walaasheedna waxay kaa qarineen oo waxa jiro kuu sheegi mayso, ayada taleefankiina kugu jartay, gurigiina ma joogto, dharkiina aruursatay. Allah, kelmad xun maa dhahday? Kelmad aysan u qalmin maa dhahday? Maanta bal dib isku xisaabi. Hadal xun maa kaa tegay ama gabadha adiga dhaawacday ama adiga dhib u geysatay? Kabacdi waa iska waayu dheh wax aan ku tilmaamo gabadhan sababta ay iiga tagte. Kadib wuxuu dhahay anoo xaaladaydu xaalo tahay oo waagu igu barsan yahay, aqalow waxaa igu soo yiri dhahay hadalkii hooyaday, gabadhan kuuma qalanto. Aasaan waxaa iriyu yiri, Allah, guurkaaga hooyadaa raalli kamaysan ahayne, waxaa laga yaabaa inay ishii hooyadaa kaa soo baxday, in hooyadaa ay sabab u ahayd inuu guurkaagii saan kaa noqdo. Ceebta adduunka, gabadhii aan shalay toddobada kala baxay maxaa la dhahaa, ii sheeg, iga carartay, ceeb iiga daran oo igu dhici laheed maba jirtaba. Adigu kabacdi waxaan isiri yiri, fag dheh ee gurigoodii aad. Haddana waxaan isiri dhah gurigoodii ha aadine, bal gabadhii telefoonka ku celi. Gabadhiiyaan telefoon ku celiye. Waxaan ku iri, abaayo, ii sheeg, waa welwelsanahay, Nuur waxa ku dhacay waa ku baryaa, ii sheeg. Waxay igu tiri, horta isdeji, tartiib, jaw degan gal, qalbigaaga u sheeg inay wax walba dhici karaan, anaa kuu sheegaa Nuur waxa ku dhacay. Haye aan dhah, maxaa ku dhacay? Ii sheeg, waa deganahay, waxna igama qaldane, ii sheeg. Kabacdiya waxay igu tiri, Nuur jiniyo aa kusoo degtay, jiniyahaasna waxay u diidan yihiin guurka. Marka walaalow macaanow, waxaan rabnaa inaan qur-aan saarno gabadhii, aragtidaada dhanaa dhibaydo. Waa ayna soo taleefon garayda markaa shaqada aaday. Waxay tiri, ninkan iga fura, haddii kale waa isdilaa, ninkaan ma rabo, aniga guurkan dhanba inaan ku soo qaldamo ku sirmay aan dareemoyaa. Marka jinni caashaqay aa gabadha guur u diidaayo, guurar badanna saas uga soo furay. Waagiyaa igu baryay, hee wax isbedel ah iyo wax jiniya maba ku arage. Haddaadan ku arag waa wax u qarsoonaa. Okay, maxaa xal ah aan eriyu dhaha. Marka waxaa xal ah abtigeed oo shalay ku siiyaa kula soo hadlaayo. Waayahay, abtigiyaan jawaab ka sugaa maleh, maalin sug, maalin kale sug, maalinoo ila soo hadla anigoo dhararaayo hadalkiisii uu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, wiilkaygiiow, waxaan rabaa gabadhan horta waa laguu soo celinaa, waana xaaskaaga, laakiin shuruud adag oo laga yaaba inaadan aqbali karin gabadhan in ay kuu caafimaado oo ay kuu soo noqoto aa kaa hortaagan. Maxaa waayaan dhahay uu dhahay shuruudda oo yacni gabadhan inay ii soo noqoto, ilaan waaba xaaskaygiye, inaan aqbale ay tahay. Gabadhan jiniye qabtaa, jiniyahaasna nin uma ogola oo nin walba oo guursado saasay uga furaan. Annaga hadda marka waxaan go-aansanay inaan qur-aan saarno. Taladeena marka waxay noqotay inaa gabadhan furtid Furiinka aa furaysidna keliya jiniyaha aa la maslaxaynaa, kabacdi gabadhaada waa laguu soo celinaa. Kabacdiyaa eriyuu yiri, ani Nuur ma furaayo wax walboo dhaco. Kabacdiyaa la igu yiri, haddee jiniyuhu way og yihiin gabadhaan adigoo sii qabo ma daaweysmayso. Waagaa igu baryou dhahay, go-aanaan qaataan gara waaye, xaal meelaan ka bilaabaan gara waaye, ma Nuuraan furaa, ma jiniyo dartiisaan u furaa? Kadib waxaan qaatuu dhahay go-aan adag si aan Nuur dib u helo. Kadib maxaa xigay markii uu furay? La soco qaybta labaad.